Dagaalkii Baydhabo ayaa lasoo afjaray, Koonfur Galbeedna waxay u hanjabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu qadka telefoonka si kulul ogala hadlay saraakiishii ciidamadiisa ka hor timid, waxaana uu loo sheegay in Baydhabo cidna aysan ku sugnaa karin oo mucaaradka ka amar qaadata. Wasiirkii xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliyana gurigiisa caawa waa lala wareegay. Sidoo kalena bililoqo ayaa ka dhacday oo dadkii shacabka ahaa qeybtood kama aysan xishoon guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan deg deg ah oo caawa saraakiisha Baydhabo uu kula qaadanayo madaxweyne Lafta Gareen. Koonfur Galbeed oo jebi kala gashay, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeday deegaan ahaanna Muqdisho ayay ku kala qaybsameen. Qaarkood dowladda Soomaaliya ayay si toos ah u weerareen, qaarna waxa ay si toos ah u weerareen maleeshiyaad waxa ay ku sheegeen oo Koonfur Galbeed ka dagaalamayay, si gaar ah magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaada la wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro, sidoo kalena nagu soo biirto si saaxiibo badan oo wanaagsan oo adiga oo kale aan u helno. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. In ka badan 40 qof ayaa la werinayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo u dhexeeyey ciidamo hubaysan oo la sheegay qaybtood inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka, halka kuwa kalena la tilmaamay inay ka mid ahaayeen saraakiil ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaana sarkaal guutada sideedaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta Koonfur Galbeed qaabilsan markaasi u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Maalinimadii shalay ayuu dagaalka bilowday, ilaa iyo maanta ayuu socday. Koonfur Galbeed war ay soo saartay ayay ku sheegtay in guud ahaanba lasoo afjaray maleeshiyaad ay sheegtay inay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaase ugu dambeyn la tilmaamay inuu khasaare kala duwan jiro oo weliba dhinacyadii dagaalamay ah. Sidoo kale waxaa la arkayey rag saraakiil sarsare ah oo Koonfur Galbeed dhinaceeda ah oo dhaawacyo ah markaasi jiifa xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaarkoodna waxaa la weriyey kol horeba geeridooda, iyaga oo askar kale la tilmaamay inay markaasi ku dhammaadeen dagaalkaasi shalay ilaa iyo maanta ka socday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka weer lagu qaaday, sida aynu xogtu ku helnay, ciidamo joogay guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay, kaas oo ugu dambeyn la tilmaamay in ciidamadii ilaalada ka ahaa guriga la burburiyey, qeybo ka mid ah gurigiisana sidoo kale gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee dagaalkaasi tooska ahaa ee markaasi ku hayay raggan hubaysan. Waxaa sidoo kale la weriyey in guriga marka laga soo tago ay jiraan ciidamo maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inta uu dagaalka socday, taas oo si deg deg ah baraha bulshada ugu baahay. Rag qaarkood ciidanka ka mid ahaa ayaa ka soo muuqday muuqaalka. Sidoo kalena waxaa la arkayey gurigii lala wareegay ee wasiir Xasan Eelay oo dad shacab ah inta ay gudaha u galeen albaabadii, daaqadihii iyo sidoo kale alaabihii kala duwanaa ee yiilay siyaabooyin kala duwan halkaasi uga baxsanaya, iyadoo aysan jirin sarkaal dowladeed ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama ciidan maamulkaasi ka tirsan oo ka hor istaagaya dadkan shacabka ah inay gurigaasi ka celiyaan, sidoo kalena halkaas maadaama ay la wareegeen mas-uuliyaddeeda ay qaataan. Laakiin ma aysan dhicin. Ugu dambeyn dadkii shacabka ahaa ayaa la tilmaamay in gudaha loo fasaxay, sidoo kalena wixii fudud ee yiilay ay ka qaadan karaanna ay halkaasi ka qaateen. Dagaaladii lagu hoobtay sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada ayuu ka dhacay. Dagaalkan siyaabooyin kala duwan ayay dadka u hadalhayaan, xogaha kala duwan ee soo baxaya dhinacba ama marba dhinac ayay aadayaan, oo xogaha qaar ayaa sheegaya in dagaalka arrimo dhul uu quseeyo oo weliba suuqii xoolaha ee Baydhabo ee weynaa rag inta ay qaateen burburiyeen, sidoo kalena rag kale oo ganacsato ah oo hubka ganacsata ay guryahooda ku darsadeen, raggii hubkaasi ka ganacsanayana ay arrintan ka hor yimaadeen, sida xogta koowaad ay sheegayso. Xogta labaadna waxa ay tilmaamtay in maleeshiyaad hubaysan oo beele ahaan isku dagaalayay ay gudaha magaalada ku sugnaayeen, kuwaas oo ugu dambeyn gurmadyo kala duwan ka kala helay isla beelaha ay kasoo kala jeedaan, taas oo keentay in dagaalka uu sii xoogeysto, halkaasna muddo ka badan 24 saacadood uu dagaalka socdo. Isla xog kale ayaa sheegaysa in ciidan isbedel doon ah oo uu hogaaminayo sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Niishow oo ka mid ah saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya in dagaalkaas uu la galay ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si halkaasi looga saaro nidaamka muddada ku dhowaad 10-ka sana ah halkaasi haya, waana madaxweyne Lafta Gareene.
Mucaaradka ayaa la tilmaamay inay taageersan yihiin ciidamadan, garab ahaanna si buuxda markaasi ay uga amar qaataan wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muqdisho aan kusoo laabano. Muqdisho siyaabooyin kala duwan ayaa markaasi loogala hadlay. Xildhibaano mucaarad ah iyo kuwa muxaafad ahba waa ay hadleen. Wasiirkii hore maaliyadda ayaa ka mid ah, Wasiir Farkeeti, oo isagu si toosa u sheegay in madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha garabka uwa xilligan ay yihiin burcad hubaysan oo shacabka Baydhabo usoo dhigtay, ayna tahay in shacabka laga qabto lana garab siiyo cid kasta oo la dagaalamaysa nidaamka madaxweyne Laftagareen ee muddada 7da sano ah halkaasi ka jira. Isla sidaasi oo kale, daqiiqado yar kadib waxaa shir jaraa-id qabtay xildhibaano si buuxda u taageersan madaxweyne Laftagareen oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jiley, Xildhibaan Cabdow iyo xildhibaano kale oo dhowr ah oo iyagana siyaabooyin kala duwan qaarkood ugu jawaabay xildhibaanadii maanta hadlay, oo uu ku jiro Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Xildhibaan Cabdow ayaa si toos ah u weeraray Xildhibaan Saadiq, kuna tilmaamay nin deegaan ahaan Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo aan loo diidanayn, laakiin deegaan ahaan laga soo doorto Jubbaland, ayna tahay in deegaanka isaga uu kasoo jeeda uu degan yahay lala degan yahay oo deegaan lala wadaago, sidoo kalena dadkiisa muhiim ay tahay in uu markaasi u khidmeeyo, laakiin in colaad uu ugu baaqo aysan ahayn. Madaxweyne Laftagareen ayuu sheegay madaxweyne sharci ah inuu yahay oo Koonfur Galbeed cid isaga aanan ahayn oo maamuli karta ama xitaa xilligan ka taliso aysan jirin. Burcad kasta oo halkaas isugu dayda inay weerarto ama xitaa dhibaato ka geysatana ay gacan bir ah isaga qaban doonaan. Xildhibaanada hadalkooda ayaa guud ahaanba intaasi tilmaamayay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedda ugu weyn loo jeediyey, iyadoo weliba la arkayey mid ka mid a xildhibaanada ee Koonfur Galbeed markaasi ka tirsan oo si toos ah u eedeynaya dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo isagana la sheegay in uu deegaan ahaan markaasi kasoo jeedo dhinaca maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa isagana u cambaariyey madaxweyne Laftagareen oo uu ku sheegay in uu yahay, ama iraade madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay in uu yahay madaxweyne burburin iyo sidoo kale isku dir shacab ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu dhow madaxweyne Laftagareen. Mar uu ka hadlayey Baydhabo ayuu arrintaasi sheegay, isaga oo ay weheliyaan weliba xildhibaano kale oo ka tirsan isla golaha shacabka. Arrinta Koonfur Galbeed waxa ay noqotay mowduuca ugu weyn ee 24kii saac siyaabooyin kala duwan loo hadalhayey. Xildhibaan Xasan Cabdinuur waxa uu sheegay in dagaalkii Baydhabo ka dhacay khasare kala duwan uu geystay oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda cidda qaadanaysa ee dusha markaasi saaranaysana ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tilmaamay in uu garab ku siinayo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo cid kasta oo doonaysa in xasilooni darro ay ka abuurto magaalada Baydhabo. Waxa uu soo hadal qaaday wasiirka xanaanada xoolaha oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay wasiirada xukuumadda ka tirsan, haddana isla Muqdisho jooga, sidoo kalena isla xisbiga JSP ka tirsan oo madaxweyne Laftagareenna uu ku jiro, sidoo kalena isla Baydhabo uu madaxweyne Xasan Sheekh kaga shaqaynaya in hub iyo ciidanba uu soo siiyo wasiirka, isagana uu geeyo Baydhabo, halkaasna uu qalalaase ka abuuro. Isla taa bedelkeed haddana madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh isku xisbi ay yihiin, waa sida uu xildhibaan Xasan Cabdinuur sheegay. Arrimahaasi oo idil ayaa taagan. Saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa Baydhabo uga socda kulan deg deg ah oo uu isugu yeeray madaxweyne Laftagareen. Kulankan waxaa looga hadlayaa ka hortaga fal kasta oo lagu carqaladeynayo ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen waxaa la tilmaamay in amar buuxda oo deg deg ah uu bixiyey, taasi oo ah in cid kasta oo qori ku haysata oo aanan la ogeyn, Koonfur Galbeedna aysan la socon, magaalada Baydhabana ku sugan, in si deg deg a inta loogu howlgalo kadibna lasoo afjaro. Isla sidaasi oo kale ragga ganacsatada ah ee hubka ka ganacsada ayaa iyagana amar lagu bixiyey in meel kasta oo ay tagaan laga baadigoobo, maadaama arrintan ay iyagu sabab u ahaayeen, dad masaakiina ay dhinteen, askar sidoo kale ay dhinteen, rag saraakiil ah ay dhaawac yihiin oo xarumo caafimaad ay ku jiraan. Xaafadaha qaarkood a laga barakacayna dadka si deg deg ah ayaa loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan, xaaladda ay degan tahay. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aan la arki doonin burcad hubaysan Kooxihii isku dayay inay halkaasi weerarka ka geystaanna guud ahaanba lasoo afjiray. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Koonfur Galbeed xaaladeedu oo isbedeshay, mucaaradka oo iyagana kulamo ka wada isla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijyadan wararkeena ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aad ila dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kale nagu soo biirto, aragtidiinana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan.